Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa iskaga guuray hooygii uu ka deganaa xaafadda Marinaaye degmada Cabdicasiis, kadib kulamo maalmo socday iyo waanwaan iyo wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Ilo ku dhow Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu iskiisa u go'aansaday inuu dib ugu laabto hoygiisa oo horey magaalada Muqdisho, kadib dadaallo lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadii ka taagneyd xaafadaasi. Subaxnimadii maanta waxaa goobta uu degan yahay tegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ugaasyada dhaqanka, kuwaas oo qayb ka ahaa waanwaanta socotay. Ilo xogaala ayaa sheegay in go'aanka guuritaanka aanu ka dhalan cadaadis ama awood lagu saaray madaxweynihii hore, balse uu yahay mid uu isagu qaatay kadib wadaxaajoodyo socday maalmo badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey xubnaha mucaaradka ugu wargelisay inay dib ugu laabtaan xaafadahooda, iyadoo arrintan ay qayb ka ahayd dadaalada lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu go'aan ka gaari karin halka uu degayo ama dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Ha yeeshee, xogaha ugu dambeeya ayaa muujinaya in uu hadda ka guuray goobtii uu ka deganaa Marinaayo. Sidoo kale dadaaladaasi waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ugaasyada beesha markaasi ay ka dhasheen labada dhinac. Kulamadaasina waxaa diiradda lagu saarayay sidii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uusan dagaal uga dhicin, dhiigna uusan ugu daadanin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay hoygiisa magaalada Muqdisho uu ahaa weerar beegsi ah oo lagu doonayay in lagu dilo isaga iyo siyaasiyiin kale oo goobta ku sugnaa. Kheyre ayaa sheegay in weerarku uu bilowday xilli hoygiisa ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo xubno kale oo ka qayb qaadanaya dadaallo lagu sheegay dhexdhexaadin siyaasadeed. Sida uu sheegay, goobta waxaa ku sugnaa in ka badan 70 qof oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo shacab, kuwaas oo uu tilmaamay in ay halis ay galeen intii uu socday iska horimaadka. Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in weerarka uu yimid xilli ay socdeen kulamo ay hormuud ka ahaayeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin uu sheegay inay ka shaqeynayeen xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay mas'uul ka ahaayeen weerarka, isagoo sheegay in ciidamo loo adeegsaday si loo caburiyo mucaaradka siyaasadeed. Waxa uu ku adkeystay in isaga iyo siyaasiyiinta la safan ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku dalbanayaan doorasho iyo hanaan siyaasadeed uu ku tilmaamay mid sharci ah. Dhanka kale, Kheyre waxa uu sheegay inuu ka walacsan yahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sheegay in ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo markaas ay ku sugiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka Puntland ayaa si adag u cambaareeyay duulaanka ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday guryaha ay degan yihiin qaar ka mid ah madaxweynayaashii, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. War-saxaafeed ka soo baxay golaha wasiirada Puntland oo uu gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa lagu sheegay in Puntland ay walaac xoogan ka muujinayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay jiraan falal ay ku tilmaameen sharci darro oo lagu beegsanayo siyaasiyiin mucaarad ah iyo madax hore. Puntland ayaa si gaar ah u cambaareysay weeraro lagu qaaday guryaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay sheegtay in mas'uuliyadda dhacdooyinkaas ay dusha saaranayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa ugu baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaadaha, xarigga iyo cadaadiska lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho. Maamulka ayaa sheegay in xal waara oo laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed uu ku jiro wadahadal iyo heshiis degdeg ah oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, si looga hortago sii socoshada qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa si adag u cambaareysay iskahorimaadkii hubeysnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. War-saxaafadeedka ay SONSA soo saartay ayaa lagu sheegay in ay horey uga digeen khilaafaadka siyaasadeed sii xoogeysanaya, iyadoo ku baaqday in muranada jira lagu xaliyo wadahadal iyo dariiqooyin nabadeed. Dalladdu waxa ay sheegtay inay ka walacsan tahay in Shakhsiyaad ama koox ku lug leh rabshadahaasi ay sii hurayaan xiisada siyaasadeed. Waxa ayna ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdada si loo ogaado cidda mas-uulka ka ah loogana qaado tallaabo sharciga waafaqsan. SONSA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay markasta ugu baaqayso dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya in ay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax kasta oo tabasha. SONSA waxa ay ku adkeysay in khilaafaadka siyaasadeed aan lagu xallin karin adeegsiga awood ama hub. Waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mucaaradka inay si degdeg ah ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si xal nabadeed looga gaaro muran siyaasadeedka doorashooyinka iyo dastuurka. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.